Waxaa jirta dhibaatadii ka dhacday Liido. Aan ogsoonahay aqalka sare haddaan ahay, arrintaas waan ka tacsiyeynaynaa. Waxaan u rajaynaynaa intii ku dhaawacantay Ilaahay inuu caafiyo, intii ku dhimatayna Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo. Waxaan faraynaa xukuumadda iyo dowladda qiibaheeda kala duwan in ay ilaaliyaan goobaha dadweynaha iskugu imaado, maadaama argagixisada ay mar kastaba diyaar u tahay inay layso ubadka Soomaaliyeed iyo jiilka Soomaaliyeed oo hadda soo korayo. Xukuumadda laamaheeda amniga kala duwan inay waajibaadkaas qaataan, ilaaliyaan dhallinyarta iyo dadweynaha meelaha lagu caaweeyo oo laiskugu tago, in maaragtay fiiro gaara ay u yeeshaan amniga muwaadiniinta naftooda iyo maalkoodana waajib uu ka saaran yahay, ay ku dadaalaan mar kastaba inay difaacaan. Waan ogsoonahay inay dadaalahayaan, laakiin argagixisada xiile fara badan bay mar kasta la imaan haysaa. Kolley dowladdana dadaalkeeda waan la soconaa. Ayadoo saas tahay, waxaan rajaynaynaa inay laba jibaaraan dadaalkooda si muwaadiniinta naftooda iyo maalkooda loo ilaalin lahaa, argagixisadana haddii loola dagaalami lahaa meel kastoo ay joogaan, si dalka guud ammaan iyo ammaan loogu soo celin lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa in ay Ilaahay baryaan amni iyo ammaan sidii Ilaahay noo siin lahaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed marka ugu horeyso waxaan ugu baaqayaa horta inay midoobaan, inay cadowgooda gartaan, inay xukuumadooda iyo dowladdooda garab istaagaan, in cadowga ay iska dhiciyaan. Dalkan waa dal aad u wanaagsan oo nicmooyin fara badan leh, dhaqaalo badan leh. Waxaa ragaadiyey colaad, mid qabiil ha ahaato, mid argagixiso ha ahaato, mid kale shisheeye ha ahaato. Marka colaadaha ragaadisay dalkan, dhallinyarada jiilka Soomaaliyeed ayagaa u taasha inay dalkooda baadbaastaan, ka shaqeeyaan sidii amni ammaan loo heli lahaa. Wayna samayn karaan. Dhallinyaradii SYL ba waxay sameeyeen in gumaysigii la dagaalamaan oo xorriyada aan maanta ku naaloonayna ay sameeyaan. Kuwaanna maanta way samayn doonaan. Waan u rajaynayaa guul insha Allahu, dowladdoodana ha garab istaagaan.